Awalan, assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkaygii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay ee channelkana kusoo biirtay, subscribe-ka waa xaggaaga, mahadsanid.
Maalinimadii Khamiista ee shalay ee taariikhdu ku beegneyd 18-da bisha Sebteembar ee 2025 ayaa yacni Israa'iil waxay sheegtay in afar ka mid ah yacni barinka Rafax ee loogu dilay ee Yahuudda ayay sheegtay. Sideed kalena oo Yahuudda halkaasi ayaa lagu dhaawacay. Labo kalena waxaa loogu dilay yacni xadka ay wadaagaan ee Urdun ayaa laba kale oo ka mid ah Yahuudda loogu dilay halkaasi. Haddaba aynu ku horumarno afartii loogu dilay yacni marinka Rafax. Haddaba afartaani loogu dilay marinka Rafax waa afartaani aad u jeedaan. Dadkaani waxaa la waayay hilibkooda ayaa halkaasi loogu waayay, aad ayaa loogu burburiyey. Gawaari ayaa yacni halkaasi loogu qarxiyey, miina loogu dhigay halkaasi. Gaarigani aad aragtaan waxaa loogu magacaabaa Jiib ayaa loogu magacaabaa, waana gaarigii lagu dubtay afartii Yuhuud aad hadda soo aragteen. Haddaba gaarigani wuxuu marayay Philadelphia ayuu marayay, yacni xadka meeshay iskaga hayaan Gaza iyo Masar ayaa halkaasi yacni xadka yacni kala dhexeeya. Waxaana halkaasi ciidamada roonto ku sameynayay ayaa ka war heleen gaarigani hal mar uu xulxay ayay ka war heleen. Waxaana meeshaasi ku basbeelay afartii Yuhuud aad aragteen iyo sideed kalena halkaasi ayay ku dhaawacmeen. Haddaba gaarigani ay Yuhuudda ku baaba'een waxaa sameeyey gaari Maraykanka uu sameeyey ayuu ah gaarigani. Sidaa ugu jeedaan gaarigaasi sidaas ayuu markii hore ahay, sidaani ayuuna noqday. Waxaana halkaas ka xaqiiqsan doontaa yacni miinada ay u dhigeen inay ahayn miino aad u yar, yacni miinadaasi waa miino aad yacni u saameysay ayaa halkaasi ka caddaan doonto. Haddaba sideedii kale ee halkaasi ku dhaawacmeen ayaa waxay saarnaayeen gaarigaasi ayay saarnaayeen, waxayna Yuhuudda sheegaysaa inay sideedaasi dhaawac halisa ka soo gaartay. Bilooyinkii la soo dhaafay ayaa Israa'iil waxay sheeganaysay koonfurta Rafax halkaasi inay mid ka mid ah Xamaas ama uusan soo geli doonin ayay sheegatay. Meeshaasi inay aad u nadiifiyeen ayay halkaasi sheegatay. Haddaba markii yacni qaraxani dhaciyey ama miinadani duyo loo dhigay yani ayaa caalamka aad ula yaabay. Yuhuudda wixii ay sheegeen iyo wixii meesha ku arkeen ayaa halkaasi lala yaabay. Haddaba arrinta lala yaaba ayaa ah Yahuudda maalmahani la soo dhaafay waqooyiga Gaza inay aad yacni u duqeynayso ayaa halkaasi laga arkaa, waxaana halkaasi ku baaba'inaysaa shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana halkaani Allaweyne ugu weydiinayaa carruurtaasi ma Falastiiniyiinta inuu ka dulqaado culayska. Insha Allah waa ay guulaysan doonaan, Yuhuuddana waa ay jabi doonaan. Haddaba aynu eegno labadii qof ama labadii Yuhuud ee loogu dilay yacni marinka Jordan halkaasi loogu dilay. Labadaanii qof ee xadka Jordan loogu dilay ayaa waxaa la sheegayaa mid ka mid ah da'da lixdameeyada inuu yahay, midkii kalena wuxuu yacni da'diisa ku beegan yahay da'da labaataneeyada ayaa la sheegayaa. Haddaba dilkani waxaa geystay mid ka mid ah ciidamadii hore ee ciidamadii Jordan ayaa dilkani geystay. Haddaba ninkani oo dilka geystay markuu meeshaasi dadkii ku dilay, labadaasi qof ku dilay, ayaa wuxuu sameeyey wuxuu iska soo dhigay rakaab rakaabada ka mid ah ayuu iska soo dhigay, wuxuuna halkaasi ku soo raacay gaari xamuul ah. Haddaba ciidamada Yuhuudda ayaa halkaasi ninkaasi ku toogtay, isla meeshii ayay ku dileen. Haddaba dhanka iyo Jordan ayaa waxaa ka dhacay khalaase aad u sareeyo, xaaladana aad ayay yacni u kacday. Markaasi ayaa yacni dowladda Jordan ayaa soo hadashay, waxayna sheegtay yacni marinkaasi yacni inay xirtay ayay halkaasi ku sheegtay. Haddaba waxaa ogaataa dagaalkani ee hadda Yahuudda ku baaba'ayso ee afartaanii qof loogu dilay, sideedda kalena looga dhaawacay inuu yahay yacni howlgalkani howlgalkii ay ugu magac dareen howlgalkii Yutoon. Haddaba howlgalkani waxay ku rabaan yacni maxaabiista inay kusoo baxsadaan, yacni waxayna kala kulmayaan arrimahan aad aragtaan. Haddaba xoogaga Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, yacni dadkani xoogaga Xamaas ayaa waxay taagan yihiin yacni arrinkani waa laba bariday kala warla ayay halkaasi ku taagan yihiin. Maxaa yeelay dagaalkani Yuhuudda waxay ku rabtaa inay maxaabiis kusoo qabsato. Dagaalkanina wuxuu socoyaa ku dhowaad 2 sano yani ayuu socoyaa. Xamaasna halkaasi waxay ku yaqiinsan yihiin yani maxaabiistani inay mid ka mid ah laga baxsan doonin ayay halkaasi yaqiinsan yihiin. Weliba waxay sheegeen yani dadyo kale inay ku darsanayaan ay abduuban doonaan ayay sheegeen. Haddaba gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkan kusoo koobayaa Allaweyne dadkani ha guuleeyo, yani Allaweyne guusha ha siiyo insha Allah. Alla waa ula jiraa dadkani, waa ay guulaysan doonaan, dhibkana waa ay ka bixi doonaan. Haddaba halkaas ayaan kaa tagi doonaa, mahadsanidin.